Waxaan ka soo jeedaa Somaliland ayaan aan ka soo jeedaa. Waxaa leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo wajar baan u jarayaa madaxweynaha. Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wallaahi dhibaatooyinta aada fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya runtii. Wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurtada iyo dareenkayga ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanaya meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu yahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay yidhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalahayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali mid ha noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. An waxaan ka soo jeedaa Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhahdo wajar baan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaato.
Ka nimid ee caasimadda Libiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisawiya. Waxaana ku xidhnaa jeelka laydhaa Daarusaka muddo sanada. Kadib markii uu safiirku in badan nagu soo noqnoqday kadib, maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama aanu ciiddeydii dalkii iyo ciiddeydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga. Wallahi dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen, dhibaatooyinku aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahayd horta dee waxaan ku uri daryeel la'aan aad u ba'an, dee cudurkan tiimbeyda la yidhaha aad ugu badnaa dadka. Waxaan ku uri kaasaa aad dadka u laayey. Waxaan ku uri inkastoo dhakhaatiirta aanay aad u fiicnayn. Aniga lacagtaydii waaba la soo diray iyadoo laisleeyahy jeelkaa laga saaro. Lacagtaydiina waa la cunay, ninkii cunayna dee baddu galay.